Aan ku suganahay waa xarunta dhexe Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Waxaa si habsami leh uga socda warbixinta maalinlaha la xidhiidha xanuunka coronavirus. Doctor Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey xanuunka COVID-19 laga helay dad tiradoodu dhan tahay 13 qof, kuwaasoo kala jooga magaalada Hargeysa, Boorama iyo sidoo kale qof ka yimid magaalada Garowe ee Puntland. Doctor Xuseen waxa uu sheegay in tirada ilaa hadda ay u diiwaangeliyeen xanuunka COVID-19 ay tiradoodu dhan tahay 593 qof.
Tirada guud ee 24-kii saacadood ee u dambeeyey laga qaaday testka ama cayinaadka laga qaaday waxay isugeynahayd 85 gebi ahaan. 85-ka, 13 qof oo ka mid ah ayaa cudurkii laga helay. Waxay kala ahaayeen sagaal raga iyo afar dumara. Haddii dawahooda la kala sheego, 1 ilaa 9 kuma jiraan, 10 ilaa 19 waa hal qof, 20 jir ilaa 29 jir oo dad caan oo la wada yaqaana waa shan qof, 30 jir 39 jirna waa laba, 40 49 waa mid, 50 59 waa mid, 60 69 waxa weeye.
Dhinaca kale, Doctor Xuseen waxa uu walaac xooggan ka muujiyey tirada dadka laga hela xanuunka coronavirus inay yihiin 20 jir ilaa 39 jir, kuwaasoo uu tilmaamay inay yihiin dadka ugu badan ee socda, islamarkaasna aan qaadanin wacyigelinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, islamarkaasna gaadhsiiya guryahooda ama bulshada qaybaheeda kala duwan.
Dadkaasi waa dadka cudurka guriga keena. Iyagu way soo qaadaan, sababtoo waa dadka xafladaha taga, meelaha bulshadu ay ku ururto taga, qabta haddii Ilaahay kuu roon yahay xafladaha, hadday qayilaanna dee mafrashada isku arka. Dadkaas ayaa had iyo jeer yacni ay ku badan tahay inay cudurka soo qaadaan.
Xamse Xirsaxayd, CBA, Hargeysa.